Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Haatanna ku soo dhowaada warbaahintiinii ku bahowday Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya Geeska Afrika iyo midda caalamkaba. Wararkii ugu dambeeyey Jigjiga iyo madaxweynaha Soomaaliya Abiy Axmed ayaanu gudageli doonaa mar labaad iyo mar saddexaad. Tani waa jaamacadda SMC. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Mudane Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ku soo laabtay cawada magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Ama ha sii sheegaanu ama yayse soo sheegin, Xasan Sheekh Maxamuud hadda wuxuu joogaa Villa Soomaaliya oo Jigjiga waa uu ka soo dhammaaday, waa uu ka soo laabtay. Kulan gaar ah ayay qaateen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed gudaha Jigjiga. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ka codsaday ra-iisul wasaaraha Etoobiya in Cabdiraxmaan Ciro, madaxweynaha Somaliland, aanu qaabilin, yacni Addis Ababa inuusan kusoo dhoweynin. Xasan Sheekh Maxamuud sidoo kale wuxuu si jilicsan uga dalbaday Abiy Axmed in heshiiskii MOU-ga, Memorandum of Understanding, oo haatan doonayo Ciro inuu dib u soo nooleeyo, inuusan ogolaanin, uu ka diido madaxweynaha Somaliland Ciro. Abiy Axmed wuxuu yidhi waa hagaag, balse laakiin hadda siyaasaddiisa meel bay u taallaa, meesha dantiisa ay ku jirtana Xasan Sheekh Maxamuud u malayn maayo inuu u joojin doono ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Intaasaa kala gaadhay Xasan Sheekh Maxamuud iyo Abiy Axmed, iyada oo macnihii arrinta ogaadeenkana ay budo gooni loo tumay ay tahay. Meeshaasi waxaa yimaaday sirdoonka, ma arkayse, Imaaraadka iyo Israa'iil. Meeshaasi kulan doceedyaa la qaatay. Xasan Sheekh Maxamuud jilbuhuu qabsaday. Taasi waxay ka dhigan tahay marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Imaaraad baan eriyey markuu lahaa, golaha wasiiradan fariisiyey, inay been ahayd. Magaalada Laascaanood markuu yimaadayna, yacni Imaaraad inuusan carabkiisu soo marinin. Marka Xasan, Israa'iil isagaa kaaga horeeya, Imaaraad isagaa kaaga horeeya, ee ma arkayse macnihii si kastana kursigaasi inuu joogo ayuu doonayaa. Bad iyo berri haddii la qaato shaqadiisi ma ahan dadna la baabi'iyo. Gudaha Villa Soomaaliya haddaan kusoo noqonno, guddoonka baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed Sheekh Aadan Madoobe iyo guddoomiye ku-xigeenka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliyeed Marwe Sacdiye Xaaji Samatar way iskhilaafsan yihiin. Waxay ku dagaashan yihiin liis Aadan Madoobe uu doonayay inuu ka soo saaro xildhibaano uu ku sheegay qaswadayaal, kuwaasoo yacni fadhiga baarlamaanka laga mamnuucayo si dastuurka federaalka Soomaaliyeed cutubyadii haray ee la rabo in la bedelo rabitaanka Xasan Sheekh Maxamuud loo fuliyo. Haddaba Sacdiya waxay tidhi: "Mudane guddoomiye, arrintan magacyada xildhibaanada Aadan Madoobe weli way u qoran yihiin, laakiin baraha bulshada iyo warbaahinta weli lama soo dhigin. Ka joogsay," dhahday, "arrintan naga daa. Sababtay tahay dhibaato igu filan faraqaan ku haystaa weeye, macnihii culays nagu filan hadduuna saaran yahay. Haddii marka magacyada xildhibaanada aan soo saarno oo aanu dhahno fadhiga baarlamaanka kama soo qaybgalayaan, arrinta way nagu sii adkaan kartaa, buuqiina wuu sii badan karaa. Guddoomiye, ka joogso." Iyo guddoomiye Aadan Madoobe oo isagu leh maya, kama joogsanayo. Marka dooddaasi waxay dhalisay isqabqabsiga Sacdiya iyo Aadan Madoobe in baarlamaankii maanta oo Sabti ah fariisan lahaa uu macnihii baaqdo. Baarlamaanka saaad og tihiin maanta inuu fariistay ahayd Sabtida oo ma arkayse kulan uu qaato. Kulankaasi wuxuu u qaatay isqabqabsiga u dhexeeya guddoonka baarlamaanka Aadan Madoobe iyo Sacdiya. Aadan ilaa hadda.
Wuu ku guulaysan kari la'yahay liiskii inuu shaaciyo markaasi magacyada xildhibaanada loo diidayo in ay, ma arkayse, soo galaan baarlamaanka. Iyadoo taasi laga duulayo, baarlamaankii marka way isqaybiyeen. Hadda mucaaradka ahaa waxay diyaariyeen afartameeyo ama kontameeyo kale oo liiskaasi aanay ku jirin, oo haddii baarlamanka yacni kuwan laga joojiyo inay galaan, in kuwaasi ay gudaha galaan, kuwa la diyaariyey ee mucaaradka ah, markaasina ay macnihii rabshadda iyo fawdada iyo buuqa meeshaasi ay ka sii wadaan, laba daraalina ay mooshin gacanta u geliyaan guddoonka meeshaasi fadhiya. Yacni waa fawdo iyo mooshin isla socda oo lagu tuuraayo guddoonka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliyeed. Haddii la doonana macnihii guddoomiye ku-xigeenka nafsadiisii hadduu diido inuu qabto, haddii la doonana madaxweynaha loo wareejin karo. Marka fawdo siyaasadeed oona caadi ahayn ayaa ka jirta arrinta baarlamaanka ama xarunta baarlamaanka. Marka baarlamaanka maanta Sabtidaa sidaasuu u baaqday. Xildhibaanadana waxay diyaarsadeen mooshinkooda iyo xildhibaanada liiska ku qoran hadda Aadan Madoobe uu qortay. Haddii loo diido liiskaasi Aadan Madoobe uu soo saaro oo la yidhaahdo kama qaybgalaysaan fadhiga baarlamaanka, xildhibaano ka tira badan kuwaasi oo gudaha lagu diyaarinayo oo markaasi buuqaasi furaaya, fawdada sii laba jibaaraya, mooshinna ma arkayse afka ka gelinaya guddoomiye Aadan Madoobe. Baashaan way cimaamadaysan tahay. Marka baarlamanka xaaladiisu waa sidaasi. Shirkii loo madlanaa 1da bisha Febraayo 2026ka ee Golaha Mustaqbalka Soomaaliya iyo xukuumadda federaalka Soomaaliyeed ay ku ballansanaayeen, shirkaasi dib ayuu u dhacay. 1da bisha ma furmaayo, sida ay xaqiijinayso warbaahinta jaamacadda SMC sirdoonkeeda Dhagax Karis. Sababtuu u baaqday maxay tahay? Awalan, madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud xisaab kaluu keenay. Wuxuu yidhi shirka haddii lagu qabanayo yacni Villa Soomaaliya haddaan lagu qabanaynin, waa mar kale ya waa mar la heshiiyey uu soo laba kacleeyey. Shirka haddaan lagu qabanaynin Villa Soomaaliya oo anigu aanun hogaaminaynin, ha lagu qabto walba Xalanaba. Haddii lagu qabanayo meel la yidhaahdo Hotel Amara, hadduu jiro idinkaa ii sheegaya, hotel la yidhahdo Hotel Amara waa in shirka lagu qabtaa buu yidhi. Waa isla macnihii aaggan Xalane, laakiin haddii ajnabiba aan macnihii hoos tegayno, Hotel Amaaraan rabaa. Marka nimankan Daarood way caqli badan yihiin. Axmed Madoobe iyo Siciid Deni waxay iska soo jareen maya, Hotel Amaarana lagu qaban maayo, Xalanada kale haddaad diiday teendhadii Afisyooni lagu qabanaa bay dheheen. Si maskaxiyan ay u fakereen, maxaa yeelay teendhada Afisyooni haddii shirkan uu ka dhacaa, fariinta sawirkaasi uu gudbinayo waxaa weeye in Xasan Sheekh Maxamuudkii dhahayay teendho dambe macnihii loo noqon maayo. Raalli ahaada waxyar, ma arkayse, yacni Xasan Sheekh Maxamuudkii dhahayay teendho dambe loo noqon maayo oo shacabku ugu khudbadaynayay in adduunyada iyo Soomaalida la tuso in teendhadii uu dhex fadhiyo. Marka oo macnaheedu tahay in doorashada soo socotaa teendhadii loo socdo, macnihii waa khalkhalgelin iyo caqli siyaasadeed waaye. Marka Xasan Sheekh Maxamuud, ma arkayse, macnihii waa uu ka biyo diidan yahay in Afisyooni lagu qabto. Isagana wuxuu leeyahay teendhada Afisyooni ma ogoli, Xalanada kale ma ogoli, Hotel Amaaraan ogolahay. Qir iyo qir ayay taagan tahay. Siciid Cabdulaahi Deni maalinta berri ah waxa uu tegi doonaa magaalada Qardho oo ku taalla Puntland, gobolka Bari ka tirsan, inkastoo hadda Puntland gobollo badan ay samaysatay ay Karkaar la baxeen. Ma arkayse, macnihii meeshaasi ciidan tababar miya ayuu usoo xiri doonaa. Kadibna Isniinta ayaa la isu imaan doonaa galabtii.
Waa suuragal marka Isniinta galabtii marka laysu yimaado in ummadda loo sheego bal is aragga koowaad galabnimo shirkii wuu furmay in la yidhahdo, laakiin annagu jaamacadda SMC haddaan nahay waxaan aaminsannahay shirkaasi inuu furmi doono maalinta Salaasada ah siday u badan tahay. Marka hadda dood waxaa taagan meeshii lagu qaban lahaa waa la isku haystaa. Marka dhegaystayaal, daawadayaal, ma arkayse xaaladda siyaasadeed waa sidaasi. Madaxweynaha Soomaaliya haatan waa uu soo laabtay, magaalada Muqdisho ayuu joogaa. Abiy Axmedna wuxuu ka codsaday in Ciro macnihii MOU-ga uusan ka ogolaanin, Addis Ababana aan lagu soo dhoweynin, iyada oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu leeyahay, ma arkayse, Siciid Deni Axmed Madoobow Villa Soomaaliya iigu imaada, haddii kale Hotel Amara, Hotel Amare maa lahaa, Hotel Amare la yidhaahdo hadduu jiro oo ku yaala aaggan Xalana iyo airportka meelahaasi aan ku shirno, laakiin teendhadii maya. Deni Axmed Madoobena waxay dhaheen ama waxaan ku shiraynaa Xalane ama teendhadii Afisyooni, teendhadaan isugu imaanaynaa bes. Xisaab meeshaasay joogtaa. Wixii soo kordha waan isla joognaa insha Allah. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftan la isu dhiibaya la isma siini. Update-kii ugu dambeeyey waad haysataan. Firdowsa.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin, ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cirawun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada keela geyn lagu caloolyoobo, ee xaran haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow adaa caadile hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay way la culusaane, dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegey baa naqtiin cidi ka yeelayne, wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibi celiyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalena khayr baa ku yaal lagu casuumaye, carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabu cadeeyaa. Way xuluusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne, carabaa dhabta maalinta lagu ceshiimayo, xafiloogalayahay islaa Ciise iyo Aadan, mursalkii shafeecada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow ciddaa naga dhigay cadil baa tahaa. Yaa Xayuum yaa Qayuum, qilbixeeyiyow kolkay naga qadhaadhato, adiga qumaatiga jahada qaayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buu yaho waad ka qubaysaye, arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye, qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci, Allahayow qabuuliga yeel qaadir baa tahaa.
Qunuuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko oo dhan baan kugu qayshaday, haygu qadinin eebow, baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiro qaniyo oo weyne, adiga quluba ogunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiron qiray awoodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxna aan qadine, adigaa quduusun xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qofku xiga qof kale uga qabyaalayne, qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilka u dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadi lahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryada laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye, adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, maalintaa qiyaamuu dhexeen qudhi qudheegaynin, maalintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin, maalintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso ee qalabka suurtuna dhace qiiqa la fufo, qoraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow qafiif nooga yeel, qaadir baa tahay Allah.